Lamaane xafladoodii arooska ku marti qaaday caruurta agoomaha ee ku dhaqan magaalada Boosaaso, dhiirigelina u noqday lamaanayaasha kale, sidoo faahfaahinta warkan inooga eegayo wariye Yuusuf Cabdishire.
Xafladdan oo ahayd mid ka duwan xafladaha ay qabsadaan reeraha aroosyada ah ayaa lagu casuumay carruur isugu jidhay agoomo iyo kuwo darbajiifa, kuwaas oo laga soo aruuriyey suuqyada magaalada Boosaaso, iyadoona ay ku jireen macad lagu tarabiyeeyo oo ku yaala magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Xafladdan ayaa inta ay socotay ayaa waxaa kulan wada qaatay carruurta agoomaha iyo darbajiifta isugu jidhay ee goobta lagu tarabiyeynayay iyo weliba wasiirka cadaaladda, diinta iyo awqaafta ee Puntland, kuwaasoo goobta ku wada qadeeyey, iyadoona sidoo kale ay halkaasi ku sugnaayeen mas-uuliyiin ka socotay shirkadda Golis, mu'asasada Alminhaaj iyo weliba xarunta dacwada ee Kowsar oo carruurtani lagu hayey. Ugu horreyntii, Cabdiraxmaan Bukhaari oo ka mid ah culammada xafladda ka soo qayb gashay ayaa duca iyo ammaan u diray cid kasta oo soo qabanqaabisay munaasabadani, waxaana uu sheegay inay tahay wax lagu farxo.
Reerka halkan xafladoodii maanta keenay, Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo. Baaraka Allahu laka wa baaraka calayka wa jamaca baynakuma fii khayrin baan sidii ducadii rasuulkeena ugu ducaynaynaa. Waxaan aad subxaana wa tacaala Ilaahay ugu mahadinaynaa inuu halkan naga soo qaybgeliyey, oo sida hadda walaalkeen Faarax uu sheegay, maanan arag kolley anigu xaflad aroos oo halkan oo kale lagu qabto. Waana waxa la rabo oo Ilaahay subxaana wa tacaala jecel yahay. Rasuulkeena sala Allahu alay wasalam markuu ka warramay walaa'imta wuxuu yidhi: waxaa weliimo ugu shar badan tan aqniyada loogu yeero, fuqaradan laga tago. Saasaana inta badan dhacdo oo intii hoteelo la tago ayaa raashinkii laga yaabaa qayb badan oo ka mid ah in laga tago. Dadkii xoolaha lahabaa loo yeerayaa, masaakiinta hadda kuwan oo kale oo agoontii iyo dadka aan waxhaysanin iyo dadkana laga tagayaa.
Siciid Aadan Axmed oo ka socday shirkadda Golis wuxuu sheegay in loo baahan yahay in qoysaska cusub ay ku daydaan reerkan oo masaakiinta ku casuumay arooskoodii, halka aroosyada dadka kalena lagu casuumo dad si gaara loo danaynayo.
Waxaa weye aroosyadeenna waxaa loogu yeeri jiray dad aan u baahnayn oo laga yaabo qadada loogu yeeraya inay dhibayso. Dad badan oo baahanna maysan fursad uma heli jirin inay ka qayb galaan. Marka fursaddaas runtii waa fursad wanaagsan oo ku dayasho mudan. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu dadka ka dambeeya inay kaga daydaan arrintaas. Kole culimmadii iyo waa ka hadashay iyo dadkii u horreeyey. Waxaan rabay dhinaca kole macalinkii uu sheegay inuu dhaqaalo darro uga tegey. Insha Allah macalinkaas waa u ballan qaadaynaa inaan ka bixino. Waxayna ahayd insha Allah inay soo gaarsiiyaan hadda ka hor dadkan dhalinyarada ah oo maaragtay baahan. Ummaddu waxbay haysataa, ma aha inay ku baahdaan dadka dhexdiisa, waa in loo socdaa loo sacyiyaa waxyaabaha ay u baahan yihiin.
Si lamida sidaasi, carruurta agoomaha ah ee ku jira macadka islaamiga ah ee tarabiyeynta agoonta ayaa ka sheekeeyey ka hor inta aan macadkan la keenin noloshoodii darbajiifka iyo siday u arkaan xafladda arooska ah ee maanta lagu casuumay.
Waxaa meeshaas iskaga nooleen masaajid hudo. Haddaa markaas seexano waagii xagaagiga oo kuleelaha ahay, annaga markaa jiifan waa ku kaadan jirnay. Markaasaa culammadii markii dambe noo tashatay, maxaan jaaciyo wadaadada meesha joogay, carruurta meesha ku kaakaadanaya markay arkeen, muxuu ahaay, wayna soo aruuriyeen. Waxbarasho martinan dhehen haa. Kabacdi markaas intana keeneen, inta markayna keeneen, muxuu ahaay, waa iska daynay wixii. Haddana waxaa barnaa diinta, muxuu ahaay, sida hore haddana haddaa fiicannahay. Waxaan u egnaa dad muslimiin. Awalkoona dad dharkooda uraayo oo kaba la-aan socdo, muxuu ahaay, wasaq iyo candhareerkii wixii ku yaala ahayn oo muxuu ahaa waxay helaan koolada ku cabaayo.
Saalax Xabiib Jaamac, wasiirka cadaaladda, diinta iyo waqaafta ee Puntland oo goobta ku sugnaa, wuxuu ka mahad celiyey qoysaska carruurta agoomaha ah ku casuumay, isagoona macalimiinta macadka kula dardaarmay inay wakhti badan ku bixiyaan sidii dadkaasi agoonta ah waxbarashadooda kor loogu qaadi lahaa.
Waxaan ugu darayaa mu'asasadii culimmadu ay la joogaan dee inaa waqtigiina hurtaan oo maalintii qof isbuuci maruu yimaado waqtigiisa saacad ba ha siiye, dhallinyaradan lala wadeego cilmiga Ilaahayna barin wax ka siisaan insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Taan waan igu daraya jadwalka in lagu darsado, sababtoo nafteeda sadaqada ay ka mid tahay iyo la waraagidda farxadda in loo insha Allah hadduu Ilaahay kitaab yar waxaad u bilaabi kartaan dee insha Allah inaa waqtigiina meesha ku darsataan waa lagama maarmaan hadduu Ilaahay yiraahdo. Ilaahay waxba uma waynin muxuu ahaa dadka muxuu ahaa fuqarada mise masaakiinta mise muxuu ahaa ardayda meesha joogtay meel walba ay ku sugan yihiin. Ilahay waxba uma weynin, laakiin waa la isku imtixaamayaa.
Xafladani ayaa ahayd tii ugu horreysay ee nooceeda ah ee lagu qabto guud ahaan geyga ay Soomaalidu degto, waxaana lagu casuumay carruur agoomo ah oo lagu aruuriyey goob lagu tarabiyeynayay, kuwaasoo intooda badan darbijiif ahaa, waxayna ahayd Bilowgii bishii Ogost ee sanadkii hore 2015-kii, markii xaflad tan la mida ay ku qabsadeen waddanka Turkiga laba lamaane, kuwaas oo xafladooda iyaguna ku casuumay qoysas u dhashay dalka Suuriya, kuwaas oo ka cararay colaadaha dalkooda kuna sugnaa dalka Turkiga. Yuusuf Cabdishire, wararka SBC, Boosaaso.